Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halkan aan hadda ku suganahay waa madarasada Macalaaw Siciid oo ah madarasadaha dhifya naadirka ee ku yaala gobolka Gabiley. Halkan waxaa ka jira dhacdo dhifya naadir ah in la arko 2024-ka. Haddaba daawada, si aad u ogaato dhacdadaasi, fadlan isoo raac.
Alhamdulilah rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dadka islaamka ayaan salaamayaa iyo ardaynala joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka intaan salaanta dabadeed, qur-aanka waxaan bilownay malaacamada ama madrasada waxaan bilownay 1995 baa la bilaabay. Muddo ilaa 30 sano ku dhow bay malcamada dhisan tahay. Arday badan oo ka baxay baa jirtay malcamada. Marka waxaan ardaydaasina wax badan oo shaqeeya way jireen. Qaar hayada u shaqeeyay jira, qaar xitaa waxaa ku jira golaha deegaanka ku jiro, deegaanka jira ku jira oo ka shaqeeya malcamada ka baxay. Marka inta ay dhisnayd wax darsada wax caawino ka heshay ma jirto dowladda hoose iyo tan Gebileba. Inkastoo ay yimaadeen oo information iyo warbixin ay naga qaadeen, haddana weli wax na caawiyey ma jiro. Gabadh baa muxsinada jirtay oo hooyadeed u bixisay intan oo dibadda ka timid. Gabadhaasina iyada intaa noogu daqday oo waalidkayga u bixisay. Marka dadka islaamka iyo dadka kale waxaan ka cabsananaa iyo ciddii malcaamaddan ka baxday iyo ciddii ka warhaysayba, inkastoo marar badanna handuubay oo dad badan ay daawadeen oo malcaamaddu dee reer Gabiley oo dhan haddaad weydiiso way kuu sheegayaan wax xilligii la bilaabay. Waa malcamada Macalin Siciid. Macalin Siciid baa ayaa lagu magacaabaa. Wixii wax ku qoran Macalin Siciid, aniga aabahaya. Waana ardadii saddexaad ee uu intuuna dhimanin oo dhameeyey bay ka mid ahayd uu kiciyey. Waagii hore miyiguu ku dhigi jiray aabo intaan la qaxin, laba jeer buu miyiga ku dhigi jiray. Tanna waa malcamadii saddexaad ee magaalada oo ka bilaabay tanna. Deedna waxaa la bilaabay 1995-kii. Markaa muddo 30 sano ay dhisan tahay. Markaa waxaan ka codsanaynaa dad kastoo arkaya ama malcaamadda ka warhayey ama muxsiniinta inayna soo caawiyaan oo qur-aanka Ilaahay kor u qaadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi kor u qaada oo ciseeya oo meel wanaagsan ku dhiga oo meel dhisan ku dhiga Ilaahay yidhi. Markaa qof kastoo qur-aanka iyo ardayda kuraasada daasad bay ku fadhiyaan, daasadahaasna dhibaato ku qabaan daasadaha oo xiid baa ku qabanaya daasadaha. Boodhka ay dhex fadhiyaan adiga arkaya, halkaasna way qaadi weyday, labadaa maqsina way qaadi weyday. Markaa dadka islaamka iyo dadka muxsiniinta iyo cid kastoo sadaqada jecel waxaan ka codsanaynaa inay sidaa naxariis leh noo soo caawiyaan. Macallimiintuna labada macallin baan ku dhignaa, macallina gelinka dambu dhigaa, macallina gelinka horu dhigaa. Ardayda waxaa jirta ardayda masaakiinaha ku jirta oon waxba ka qaadin baa jirta. Kuwa kale laftoodu wakhtigaa ku adag iminka. Arday badan waxaa jira waqti ku adkaado waxba anaan ka qaadin baa jirta. Markaa dadka islaamka iyo dadka haystaba waxaan ka codsanaya inay naga caawiyaan, hadday dhis tahay iyo hadday mushaahar tahay iyo hadday dhan walba tahayba.
Waxaa jirta wakhtiyada roobabka oo kale inaanay ardaydu awoodin inay madrasada imaadaan, madrasada fasax tahay, sida dhaxamahoo kale waktigii hore loo gelay dib u dhaco. Bal caqabadahaasi ma jiraan?
Caqabadahaas way jiraanoo roobka waxaa laga yaabaa labada maqsin way yar yihiin inay ardaydii kuma fillaan markuu roobku doo. Cishadaa roobku doo kale, waagii hore intayn laba maqsin dhisnay waaba la fasixi jirayba, laakiin iminka intayn laba maqsin la dhisay waxaa sidii hore waan ka yar dhaantaayo way yar joogsadaan, laakiin ma qaadaso oo meeshii bayna loogu dhex dhigi karayn maadaamana loox isticmaalno. Looxana waxaa loo isticmaalayaa hadee jeer looxu xagga fahmadu ardayda ka fahma badan yahay. Midda kale qur-aankana meel halkaasana ku maydhnaa si aan qur-aanka gudaafadda loogu daadinin.
Maxaad ka codsanaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Ka codsananaa cid kastoo muxsiniinta ka mid ah oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaad si naxariis leh kolkaad kiliibka iyagaa daawato meelaha malcaamadaha halkii qur-aanka lagu dhigi jiray ee shiyaankii weeyaan inaad naga soo caawiso oo dadka malcaamadda waxay ku taallaa reer Gabiley bay ku taallaa iyo cid kastoo muxsiniinta inaad soo caawisaan ka codsananaa madaxweynaha iyo cid kastoo caawinaysa oo muxsiniinta ah.
Madaxweyne, waxaan doonaynaa kuraasi iyo miisas si aan wax ugu baranno.
Waxaan doonaynaa mastarad.
Madaxweyne, waxaan doonaynaa Inaad madarasad noo dhistid, daasadaan ku dhiganahay.
Madaxweyne, waan kaa codsanaynaa, daasadaan ku fadhiisanaa iyo geed hoostii waan fadhiisanaa. Markaa waan kaa codsanaynaa inaad madarasad noo dhistid iyo.
Madaxweyne, waxaan wax ku baranaa daasada iyo loox Qur'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka waan wada salaamay wixii daawanaya. Waxaan leeyahay, wallaahi anu inta waxaan kusoo biiray madrasada 2020-kii ilaa imikoon joogo ay marayso 2024-kii. Wallaahi waxaan ugu imid iyadoo lagu dhigto daasadaha. Ilaa iminkaan dhameeyeyna haddana waa lagu dhigtaa, cid waxna qoteen ma jirto. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu hoos noo soo eego oo hawna soo caawiyo oo kuraas iyo wixii aan u baahanaba hawna siiyo ayaan ka codsanaynaa. Iyo waalaha muxsiniinta ee na daawanayaba waxaan ka wada codsanaynaa inay balna soo ag istaagaanoo daasadaha balse noo dhaanta hay noogu bedelaan ayaan ka codsanaynaa.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in madarasada Macalaaw Siciid oo ku taalla gobolka Gabiley lagu fadhiisto daasadaha ay caanuhu ka dhammaadeen, sidoo kalena wax lagu dhigto geed hoostii. Waa Badri Sheekh, warbaahinta Goobjoog TV, gobolka Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.